Isbitaalka Kalkaal qaybtiisa afarta darjiino ayaa maanta waxaa laga bilaabay ololaha daweynta qaliimada lafaha iyo seedaha iyo dhaawacyada ciyaartooyda, waxaana qaliimadan fulinaya Dr. Jatan Nagraj oo ah dhakhtar ku takhasusay lafaha oo ay weheliyaan dhakhaatiirta lafaha ee isbitaalka Kalkaal. Qaliimada kala duwan ee uu fulin doono Dr. Jatan Nagraj ayaa waxay kala yihiin bedelidda jilbaha iyo simaha, toosinta lafaha qaloocan, xiriirinta seedaha go'an, dheereynta lafaha gaaban, toosinta caga qalooca iyo dib u hagaajinta seedaha wareega ee garbaha. Ololaha daweynta iyo qaliimada ayaa waxay bilaabanayaan maanta oo bisha ay ku beegan tahay 6da bisha Sebteembar, iyadoo ay socon doonto ilaa iyo 12-ka bishan aynu ku guda jirno. Agaasimaha caafimaadka isbitaalka Kalkaal Sadaam Xasan Salaad ayaa faahfaahin ka bixinaya ololahan uu isbitaalka Kalkaal ka bilaabay Dr. Jatan Nagraj oo ah dhakhtar caalami ah oo ku takhasusay lafaha.
Waxaan bulshooyinta Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa, ogeysiinaynaa in maantay aan bilownay ololihii aan horay u baahinay ee ahaa daweynta iyo qaliimada lafaha, seedaha iyo dhaawacyada soo gaara ciyaartoyda. Ololahan oo aad ku qiimaha badan waxa uu socon doonaa muddo kooban oo 6 maalmood ah, waxaana ka qayb geli doona waxaana waxa loo yaqaan nagala qayb qaadan doona takhaatiirteena heerka sare aqooneed ee leh hosbitaalka jooga iyo Doctor Jatan Nagraj oo nooga yimaada dalka India, kaasoo qabiir ah waxa loo yaqaan daweynta iyo qaliimada lafaha iyo seedaha iyo dhaawacyada soo gaara ciyaartoyda. Doctorkeenu waxaa waaye dhowr jeer uu isbitaalka yimid, qaliimo badanna ka sameeyey, bulsho badan oo Soomaaliyeedna waa ay ka faa'iidaysatay. Oo waxaan rajaynaynaa insha Allah bulshada Soomaaliyeed dhammaan kuwa gobollada noo dhow ku yaala, dhowaan kuwa jooga waxa loo yaqaan Muqdisho iyo nawaaxigeeda inay ka faa'iidaystaan.
Dr. Maxamed Barre oo ka mid ah dhakhaatiirta lafaha isbitaalka Kalkaal ayaa dhinaciisa ka hadlay daweyntan iyo qaliimadan uu bilaabay isbitaalka Kalkaal.
Aan daafureynaa kambeynkeenii ahaa qalimada lafaha iyo ACL-ka iyo jilbedelka, simibedelka. Waxaan rajeynayaa bulsho badan oo Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, inay ku soo dhowaadaan Kalkaal Hospital. Kambeynkan uu socon doono muddo 6 beri ah insha Allah.
Ugu dambeyntii, Dr. Jatan Nagraj oo ah dhakhtarka horkacaya daweyntan iyo qaliimadan ayaa waxauu sharaxaad ka bixiyey adeegyada caafimaad ee uu ka fulinayo isbitaalka Kalkaal qaybtiisa afarta darjiino.
We plan to help patients with knee problems. We will be doing a lot of knee replacements, ACL surgeries. So people with knee and hip problems can make use of this opportunity where at Kalkaal Hospital, where we are doing a knee and hip surgery camp. I hope it will be beneficial for the people of Mogadishu and Somalia. Thank you.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.